Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta dhaarisay Cabdi Maxamuud Caatay oo ka mid noqon doona xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaankan cusub ayaa buuxin doona booskii uu baneeyey wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo hore uga tirsanaa xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaanka cusub oo markii la dhaariyey kadib la hadlay Hadhwanaag News ayaa waxa uu ka warramay dareenkiisa, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Isniin ah, bishuna ay tahay 19, anigoo ah Axmed Maxamuud Caateeye oo aad garanaysaan awoowo ku magac dheer, waxaa la ii dhaariyey booskii xildhibaannimada golaha wakiilada ee uu baneeyey wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirkii horumarinta biyaha. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan arrintaa uga mahadnaqayaa, Ilahay baan horta ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, madaxweynihii u magacaabay xilka wasiirka ayaan mar labaad u mahadnaqayaa oo dee suurto geliyay inuu booskani bannaanaado. Waxaan markaa isu qabaa haddeerto xildhibaannimada ka sokow golaha wasiirada ee la magacaabay nin ka mid ah marka dhinac laga eego, laakiinse hadda booskii bannaanaaday ayaan bedelayaa anigoo xildhibaan isxambaar ku soo galay golaha ah. Waxaan leeyahay waxaan diyaar u ahay oo laygu dhaariyey inaan dalkayga, diintayda iyo dadkaygaba aan daacad u noqon doono. Waxaanan ballan qaadayaa intii itaalkayga intaan xilka hayo inaan dalkayga dadkayba daacad u noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa xildhibaanka cusub ku hambeliyey ee xilka loo dhaariyey, iyadoo xildhibaanka cusub inuu hore uga mid ahaa shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishii labaad ee 19keedii ay tahay, maalin Isniina, waa maalin maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku sugannahay. Waxaa la dhaariyey xildhibaan Axmed Maxamuud Caateeye Cabdalle. Xildhibaanku Ilaahay xilkaa ku asnaanu leenahay. Maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dhaariyey golaha wakiilada. Xildhibaanku ninka cusub maaha, wuu la shaqayn jiray guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo raggii Somaliland wax ka asaasay buu ka mid ahaa. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa raggii golaha wakiilada sida joogtada ula shaqaynaya. Maaha xildhibaan golaha qariib ku noqonaya. Xildhibaanku wuxuu xildhibaanada kale, xildhibaan kale xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland kaga duwan yahay wax kale ma aha, waxa weeye waa xildhibaan markii wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi magacaabay buu golaha soo gala. Haddaan madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi magacaabi lahayn xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo uu ka soo cogtay golaha wakiilada, xildhibaanku muu yimaadeen golaha. Markaa sidaa la ashligeed waa xildhibaankii ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi soo gala golaha, wasiir uu Madaxweyne Muuse magacaabayna bedela. Markaa sidaa la ashligeed buu madaxweynaha ugu hambalyaynayaa, annaguna waanu hambalyaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad xildhibaankana farxad oo ah. Halgan dheer buu soo galay labadii bilood u dambeeyey, laakiin maanta mar haddii guddoomiye maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland uu u dhaariyey xildhibaannimadii, maanta hawshii dhammaatay. Xildhibaan, hambalyaan ku leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Axmed Nahdi Axmed Guudcadde, waxa anoo ku hadlaya afka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale ka tirsanaa wasaaradda cadaaladda oo maanta isu bedelay xildhibaan golaha wakiilada ah oo aan ku dhaarinay maxkamadda sare, waanu hambalyanaya. Hadal badan nooma yeelo, hambalyun baan leeyahay, waanu ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Noo tahay maalin weyn, maadaama oo aanu maanta halkan u soo raacnay walaalkay oo aanu wada shaqaynaynay muddo dheer oo loo dhaariyey maanta xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay Axmed Maxamuud Cabdi Caateye, saaxiib, hambalyo, Ilaahay ha kugu asturo xilkaad ummadda u qaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.